Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsana khiyaartana dhegaysanaysa ayaa kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 13aad. Qaybtii 12aad ee aynu soo gudubnay waxay inoo maraysay iyadoo ay in badan iskhilaafeen, islamarkaana uu dhibaato culus ay dhex martay ninkii Fu'aad Yare ahaa iyo weliba Oday Warfaa, islamarkaana lagu heshiiyey inuu guriga amaba hoteelku isaga guuro Fu'aad iyo weliba saaxiibkiisa. Taasi ayaa waxay kaliftay in Fu'aad isagoo cabaadaya islamarkaana aad u qaylinaya uu hoteelka gudihiisa soo galo, islamarkaana uu saaxiibkiisa Shaafici kula taliyo inuu boorsooyinka la qaado, maadaama ay meesha ka guurayaan islamarkaana ay aadayaan meel kale oo ka ammaan wanaagsan. Fu'aad waxa uu in badan hadalkiisa ku celceliyey in dadkan aan la fahmi karin, islamarkaana ayba fara gashteen isaga shakhsi ahaantiisa. Waxuuna sheegay inuusan arrintaasi ku qanacsanayn, balse ay ka dambeeyaan dadka reer baadiyaasha ahi, waa sida uu hadalka u dhigaye. Fu'aad waxa uu kaloo eedeyn dusha uga tuuray saaxiibkiis Shaafici oo uu ku dhaleeceeyey inuu keenay hoteel aan wanaagsanayn, dadkana aan laga xushmaynin. Iyadoo sida ay isugu buuqsan yihiin islamarkaana ay go'aankoodu uu yahay inay bannaanka u soo baxaan, ayaa waxaa si kadiisa ugu yimid ninkii milkiilaha ka ahaa hoteelka, islamarkaana albaabka u soo gargaraacay, runtiina kula talshay inaysan hoteelka ka tegin oo ay isdejiyaan, islamarkaana xaalku uu noqdo mid deggan.
Please, please, take it my bag. Ani hotelkan ma deganaanayo, iga soo qaad, waa baxaya.
Saaxiib Fuad, waa sax, waa guuraynaa. Okay, aniga ruuxaygu aad baan uga xumaa.
Meeshan dad jaahiliin ah oo dabeecadihii hore ku dhegan.
I'm sorry, saaxiib. No, no. Maya, muhiim maya saaxiib.
Maxaa way muusiga? Muusiga anigaa iskale, xorsa uma ahi dalkayga.
Adiga midda lagaga baahnaa keliya waxay ahayd inaad Soomaali culture inaad dhex tixgelisid, dhaqanka Soomaalida inaad tixgelisid.
Hallo, soo gal, soo gal, soo gal.
Fadlan walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Warhaadha, odaygu kolley waa uu idinku qaylshay, iga raalli noqda. Odaygu waa oday iska reer baadiya. Adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Shaafici baa la yidhahdaa.
Adeer Shaafici, waxa uu iska raali noqda, odagu waa oday iska reer miyi ah oo waxba aan fahmaynin.
Motherfucker guy, man.
Ninkana kolley la hadalo, waxaa dhahdaa wax dhibaataa ma jiraan, hoteelkaaga iska deganow.
Goddamn shit.
Ma wax
Odagaa waa oday iska fudud oo qaylo badan. Xaalkan halkaa lagu soo gabagabeeyo hadde, raalli noqda hadde.
waa runtaa milkiile, waa runtaa milkiile, saas inaad way habboon tahay, laakiin waxaa la rabay dadka olriska oo aan fahmi karin dhalinyarada maaragtay
No, no, no. Laakiin wait, anigaa la hadlaya, fiiri.
Sax, Soomaaligu miyuu garanayaa isagu?
inaad meel gaara soo geysaan.
Fiiri, maxaa anigaa Soomaali wahay, maxaa ani Soomaali wahay, laakiin adiga waxaan ku xasuusinayaa aniga dalkayga imaaday,
Haye, sax,
accord iyo xornimaan leeyahay because ma
waa sax weeye. Waa xornimo kastaad leedahay, waxaad doontan ood ku dhaqmi kadhaa. Raalli noqo, 100% raalli noqda. Anigu waa idinka sii tegaya, shaqadeedu waa ay badan
laakiin
Ma automatically annaga guraynaa.
tahay. Maya, maya, hadde maya, fadlan, please, please, waa idin, waa codsi weye, request maxay?
may, it's compulsory that no, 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 no.
War muxuu ahay wax request aha, request, request,
Baagaas kala soo qabo war.
Waa ku fahmay request.
What he talking about? Okay, annaga soo tashanayna.
raalli noqda.
Okay, annaga waa soo tashanayna oo ku imaano haddaan baxayno.
Maya, hadda go'aanka hala gaaro, fadlan raalli noqda.
Ma adiga. Okay, give us chance.
Anaa kolley oday waa yeeloo idin yimid baan ahay.
Okay, give us chance. Give us.
Raalli noqda, 100% cilmaamad baan idin saaray, raalli noqda.
Dadka dabeecadihii mugdiga ah wata haddii mar kale hotelkan imaadaan aniga waa dad noloshooda.
Haye walaal, haye, haye, waa raalli noqda.
Adeer, anaa qancinaayo dhawaanow dhinaca westernka ka imaaday, marka aniga ugu hadlay, laakiin adiga ii ogolow chance
Haye, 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 waay, waayah, nabaday, haye, haye, salaam cala, haye, nabaday hadde, haye.
Okay.
Saaxiib, hotelkan waa hotelka magaalada expensive, waa hotelka ugu qaalisan, hotelka ugu waa ku xul.
Laakiin ay
Aniga firi daqiiqado oday yar oo order ah baan uga tegi mayno. Marka saaxiib, raalli noqo, hotelkaada deganaanaysa, odagaan waa iska tegi doonaa, naga dhaafdeeniyo.
laakiin 17 years ay dagaallo ku soo jireen, annaga qof walba dagaaladii ku hayaa niyadda.
Waxaasoo dhan niyadaada wax ka saaran oga qoftii aan ku ballan qaadan. Saaxiib, beritaan ku barayaa sheekadan halkaas ku soo goongoysa, xanaaqana liq saaxiib, liq.
Aabaheed iyo walaalaheed amuu sidaan oo kale yahay.
I don't know taa saaxiib, laakiin adiga
Adi qof happy ah ayaa rabaa aniga waad og tahay.
magacaba ka garab saaxiib. Qofka horaan kugu sheegay, Hibaaq baa la yihahdaa.
Okay, Hibaaq, ani waad og tahay xaaskayga hore in ay tahay aan separate kala nahay, separate, and waa kala maqan nahay. Nolosheeda waxaan rabaa qof aan ku dago, I think.
Saaxiib, anaa ku ballan qaadaya successful program.
Okay, brother, thank you.
Inkastoo xilligaasi ay kala tageen Fu'aad iyo weliba saaxiibkiisa Shaafici, haddana waxa ay ku heshiiyeen in uu iskuulka ugu yimaado oo ay wada kulmaan. Si kastaba ha ahaatee, ballantii ay u dhexaysay Shaafici iyo weliba Fu'aad ayaa noqotay mid uu fuliyo Fu'aad, maadaama uu markanba yimid iskuulka eridiisa hore, iyadoo ardayduna ay waxbarashadoodii u socoto, xiisadahooduna ay ku kala jiraan, sidaasna ay in badanna ku kala mashquulsan yihiin. Inkastoo Shaafici iyo weliba Hibaaq ay isku galaas ahaayeen, haddana gabadha uu Shaafici danaynayo inuu Fu'aad baro ayaa waxa ay ahayd Hibaaq. Runtiina Hibaaq waxaynu ka warhaynaa inuu aabbo u yahay oo uu dhalay oday Warfaa, islamarkaana khilaaf xooggan iyo weliba dagaal ay soo kala dhexgaleen Warfaa iyo weliba ninkan Fu'aad ahi. Sidee bay suurtagal ku noqon doontaa marba haddii ay isfahmaan Hibaaq iyo weliba ninkan Fu'aad la dhaho inuu Fu'aad runtii la xidhiiro oday Warfaa oo dhibaatadii aynu ka warhaynay ay soo kala dhex gashay? Isla wakhtigiiba Fu'aada oo iridda hore iskuul ka taagan ayaa waxa uu soo wacay oo uu soo taleefan gareeyey saaxiibkiisa Shaafici si uu uga xog waraysto bal halka uu ku sugan yahay iyo xilligan inuu soo dhow yahay oo uu soo baxayo. Hase yeeshee Shaafici waxa uu saaxiibkiisa u sheegay inuu soo dhow yahay amaba ay dhowdahayba xilliga ay bannaanka u soo bixi lahaayeen, islamarkaana ay suurtagal noqon doonto in qoftii uu u sheegayay waa ina Warfaaye uu la kulansiin doono oo ay is arki doonaan.
Hello, friend.
Hello, my best friend, where are you? Okay, iskuulka, okay, iskuulkaada hortiisa ayaan joogaa. Marka iisoo dhaqso, gaariga meeshuu ii taagan yahay. Waad ogta aniga.
Gubaa fiir saaxiib, waa soo baxaya isu.
Okay, waa yahay. Adiga maanta waxaan ballansanayn magaalada inaad si fiican iisoo marsiiso. I don't know magaalada waad ogtahay.
Geeskaa laiga fadhiyaa marka anaa saaxiib.
Okay, I wait you, waa ku sugaya, so
Xataa kor le ka aqaanaa, weli ma aanan arkin, mogtahay.
Okay, soo dhaqso.
Macnaha lama aanan sheekaysan.
Okay, soo dhaqso, waa ku sugaya. Be quickly.
Waryaa, maxaa lahayd waryaa?
Maya, yar saaxiibkaan la hadlaaya.
Waryaa Shaafici, adiga wax wey maalmaha adiga waa ka soo dartay, qaabkaaga ixtiraamku waa lunsan yahay. Arday hore ma soo ahaan jirin.
Maxaa sameeyaa saaxiibkay, ma la hadli kari?
See ula hadli kartaa adoon macalinkaagii amar weydiisay? See ula hadli kartaa?
Okay, macallin, mardu ma u laabana insha Allah.
Fasalka banaanka iiga bax, fasalka banaanka ilaa amar dambe banaanka u bax, istaag banaanka.
Okay.
Iska macalinka amarkiisa isagaa iskale, banaanka iga istaag.
Iga qalle, iga qalle.
Waayo ixtiraamkiisa oo dhan baaba lunsanba ninka.
Ma inta period ka dhiman bis. Ma u laabana, ma u laabana insha Allah.
Macallin Mustafa wiilba kama soo amar celin jirin waagii ugu dambeysay.
Markii iskuulka bannaanka looga soo wada baxay oo ardaydu midba midka kale uu danaynayo inuu iridda si xoog ah uga soo gudbo, ayaa waxaa durba indhaha la wada saaray ninkii Fu'aad ahaa oo qaab kala gedisan u labisan. Runtii dad ardaydii badneed intooda badan waxa ay indhaha ku taageen islamarkaasna ku ganyooyaceen sida uu u labisan yahay iyo qaabka isteylkiisu uu yahay. Waa Fu'aade, mid kastaahi waxbuu ku sheegaa, inkastoo ay ardaydu u agdhowaanin iyagoo ka baqay inuu dhibaato u geysto. Qaar ayaaba mooday inuu Fu'aad yahay nin waalan oo maskaxdiisu aysan caadi ahayn, maadaama uu ku labisnaa dhar aan weli magaalada lagu arkin iyo qaab aan weliba magaalada soo gaarin. Iyadoo sheekaysigaasi lagu guda jira kadib ayaa waxaa si qaasa isku arkay lamaanayaashii aadka isku jeclaa, iskuulkana farta lagu wada fiiqi jiray, waa Hibaaq iyo weliba ninkii Suhayb ahaa. Wada sheekaysi gaabanna kadib, inkastoo ay waxyaabo badan ka sheekaysanayeen, ayaa haddana dhegaystayaal waxaa sheekadii soo dhex galay ninkii Shaafici ahaa oo markaasi isagu danaynayay inuu isbaro islamarkaana isku agdhoweeyo waa Hibaaq iyo weliba Fu'aade. Inkastoo ay yaro sheekaysanayeen Suhayb iyo weliba Hibaaq, haddana markii uu Shaafici soo kala dhex galay ayuu waxa uu yara geliyey xoogaha yara hadala. Inkastoo ay cabbaar wada sheekaysteen, haddana gadaal dambe ayuu waxa uu ka codsaday in uu fursad yar siiyo Suhayb, maadaama uu danaynayo inuu gabadha waxyar la hadlo. Taariikh iyo weliba lama ilaawaan Ayay ku noqotay Suhayb ninkan gabadha si gooniah ula baxaya. Hase yeeshee waxaaba taas uga sii darneyd markii ay Hibaaq ugu sii dartay inay iyaduba danaynayso inay la hadasho wiilkan oo uu fursad yar siiyo amaba ay mar kale is arki doonaan. Naxdin iyo welwel ayaa la soo wajahayay ninkii Suhayb ahaa. Runtiina kelmaddaasi iyo weliba waxyaabaha ay ku dhaqantay aad buu uga naxay. Aniga ayaaba ag jooga, islamarkaana danaynaya inaan la hadlo, sidee bay qof kale iiga raaci kadhaa, ayay ahayd kelmadaha uu isweydiinayey Suhayba. Laakiinse waxaa muuqanaysay in meesha uu soo galay Fu'aad oo markaasi lacagta kala qubaya, runtiina danaynaya oo keliya gabar uu la xidhiido islamarkaana uu guursado. Inkastoo ay xaaladdu intaasi ahayd, haddana ma uusan dhaqaaqin oo meel dheer ma uusan gaarin Suhayba, oo waxa uu taagnaa meel aan ka agdheereen dadkan isdoortay.
Wareedha kaale, mid maanta waxaan arkay midka haddaay macallin ku qaylinay ma
War bismil, war heedha, war heedha.
War midka haddaay macallin ku qaylinay miyaad arki?
War maya.
Waryaa, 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 ku kala
Qaylada waxa midkaas Maya, midkaas meesha fadhi, kaas meesha istaagsan.
Haya, haya, macnaha.
Balday siduu u egyahay?
Xagee waxaa laga keenay? Ma shaydaan baa?
Surwaalkuu xiran yahay, balday.
Geesahaas madaxu ugu xirxiran.
Nooc min alyoyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Qaab
Baabuurka horta, baabuur casri
Ilaahay soo haday orday.
Kaa cudub
Haya,
Haya, haya macalin, haya macalin. U egyahay ninkan waaba nooc min aljabaan, waa qaabkiisa oo lala yaaban yahay.
Innaa lillahi.
Maxaa lagu sameeyey?
War waxaan
Macnaha wuxuu ku fadhiyo soo ma isaga dhan noocan
Asagana waa yow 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 nooci la dhihi jiray.
Dhegta u durana umaleynayo. Bismillahi.
Waaba ka muuqataa miyaa?
Ya.
Surwaalku dabadu maraya, subxaan Allah.
Laba dheg baa u duran tahay.
Ya, surwaal ruuga ka jeexan buu wataa.
Fashion wey, fashion.
Hiba qaye, see tahay abay?
Haa, nabad wey Suhayb, seeta xaalka ka waran?
Nabad wallahi, waa alxamdulilah, laakiin waxaan la yaabanahay, ma aragta midkaas ee meesha fadhiya?
Haa, wuu jeeday.
Miyaa isgaranaysaan?
May wallahi, saas uma garanayo.
Maanta yuu meesha ku gaadgaadaya talow.
Waa arkay. Kaas Surwaalka dabadu ka xiran yahay, waa arkay surwaalka. Dhowr jeer baa ma ka baqnay inuu surwaalka dhacay.
Haye, maxaa xaaladaha kale iiga waran, maxaa haysaa?
Wallahi waa ladana, waa fiican anaga dee.
Haye, wallahi waa alxamdulilah.
Macalinkii baa halkaa kasoo qaylinaya. Bismillah.
Macalinku
Macalinkan dhib badan wey, dhib miran wey.
Inuu
Wiilkii cusbaa uu maanta kiciyo damca inuu eriyo.
Wallah oo macnaha oo sidee ah? Waa nugu maya, maya macalin, waa
Xaafadii kale aad, maxaa xilligaada derbiyada taagan?
Haye, waa haddaan bixina, nakeenba iskuulka hore uga sii baxnay.
Bismillah.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey maantay maraa su-aal inta lagu weydiiyey kugu adkaatay, maxaa dhacay? Cashirkas kama soo aqrisid?
Wallahi Niyow, maya, waa iska akhriya casharada.
Labada dollar maku soo gaadhay?
Horta aad baa umahadsan tahay, labadii doolar way soo gaartay. Ee maxay too dee qaraabadii iyo dee awalba reerkii soo qaylinayaan kula hadlayay. Wallahi ka warran ninkii branjiga, muxuu ku yidhi haddaa labada doolar
Maya, maya, waxaas anigu kolley aadan ugu faraxsanahay in wax walbo aad jeceshahay aan kuu sameeye, taas dhib ma lahan.
May wallahi casharada niyo dhanka kale waa iska akhriya waxa weeye.
Suhayb, ii waran saaxib.
Ha, nabad. Yaa weeye?
Saaxib, waa saaxiibka Shaafici dee, ma miyaa?
Ha, war Shaafici.
Nin
Galaaskaa nala dhigataniyo hadday macalinka waa isku kacdeene.
Gabadhan caad saaxib, macalinka waa xaq uu leeyahay inuu wuxuu rabo samayn karaaye, laakiin gabadhan mar walba koraan uga jeedaa, galaaska geeskaasi ka fadhidaa.
Abu
Adiga waa istaqaana, laakiin aniga isma naqaan Dabaala, laakiin mar inaa bartay ahayd.
Anaa ku baray gabadhan. Gabadhan Hibaaq baa la dhahaa. Kolley isku galaasaan nahay kolley, aniguse dadaal badan baan sameeyey, waan la xiriiray adigu, laakiin waad gaabisay.
Hibaaq, Hibaaq, barasho wanaagsan. Adigu may garanaysaa Hibaaq?
Walaal wanaagsan, waa ku arkaa inaad tahay dee wiil iskuulka galaas ku cusub, laakiin magacaaga iyo dee kuma garanay haddaa tan oo ku jeeday.
Shaaficiya la dhahaa.
Shaafici, haa.
Shaafici. Haddaa waa ujeeday wiilkaan oo macalinku saaray, maxaa dhacay? Laakiin de iskuulkayaga lagama yaqaan in telefoonada lagu dhex hadlo.
Waa in silent aad
Ma yar saaxiibkay, yar saaxiibkay ana aad iskugu fiicanaya ila soo xiriira marka.
Maya, annaga macalin
Macnaha makaas banaanka jooga?
Yarkaas saaxiibkay xaggaas taagan, gaarigaas wataa.
Kaas miyaa walaalka?
Saaxiibkay aad iskugu fiicana saaxiibkay
mar mar laakiin waa cusub yahay.
Laakiin Shaafici, walaal, wiilka maxaa isu tihiin?
Saaxiibkay wey dee, waa isku fiicannahay. Mar dhow wuxuu ka imaaday Westernka.
Ma kii kusoo wacayay?
Ha, waa yarkii soo wacayay, ha.
Wallah.
Marka saaxiibkay wey.
Maya, horta annaga horta iskuulkayaga lagama yaqaan telefoonada lagu dhex hadlo. Macalinku waa aad buu u dabeecad xun yahay, maanta duusan ku eriyin waa ficneed wallahi.
Okay, wax yar notice, waxaan rabay wax yar adiga inaan Hibaaq aan wax yar aan kuu sheegi rabay. Marka Suhayb, wax yar may suu kartaa saaxiib? Gabadha Hibaaqan wax yar u sheegi rabay micnaha.
Oo macnaha sidee wax u jiraan?
Ma waqti dheer ma ahan, su-aal yaran waa Hibaaq, wax yar xagga ma noo bixi kartaa si aan wax yar kugu sheego?
Nabaday, nabaday Suhayb walaal.
Laakiin
Maya, maya, walaalo, Wiilkaan aan la hadlaya.
Suhayb.
Nabada, maca salaama.
Suhayb, wax yar noo sug adiga.
Isagoo Suhayb goobtii taagan ayay sheeko dheer wada galeen Hibaaq iyo weliba wiilkii yaraa ee Shaafici ahaa. Inkastoo Shaafici uu ku dadaalay inuu ka dhaadhiciyo Hibaaqa isbaridda iyada iyo weliba Fu'aad, islamarkaana uu ku guulaystay oo ay ka ogolaatay in ay isbartaan Fu'aad, islamarkaana ay ku soo dhoweeyaan magaalada, runtiina ay u noqdaan dhalinyaro ku soo dhoweeya magaalada, ayaa haddana waxaa goobtii ka soo dhex galay Macalin Mustafa oo isagu agagaarkaasi ka dhowaa, islamarkaana ku qaylo dhaamiyey cunugii Shaafici ahaa iyo Hibaaq oo iyagu si gooni ah u wada sheekaysanaya. Macalin Mustaf il gaar ah ayuu ku fiirin jiray gabadhan Hibaaqa, maadaama uu kala ballamay oday Warfaa. Waxa uu u sheegay Hibaaqa in ay iska dayso waxyaabahan ay ku dhaqmayso, inkastoo ay xaaladdu intaasi kusii ekaanin oo uu usii ambaqaaday in uu oday Warfaa u sheegi doono haddii aysan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso aysan joojinin. Hibaaq markii uu Macalin Mustafa ka dhaqaajiyey ayay waxa ay niyadda sii gashatay inay mar uun usii tagto oo ay la sii kulanto Shaafici iyo weliba Fu'aada oo runtii meel aan ka agdheereen usii jooga, walow uu laabkana ku gamban yahay ninkii Shaafici ahaa oo runtiina aad uga nacsan waxyaabaha iyo weliba ficilka ay ku dhaqmayso Hibaaq.
Ah, Hibaaq, see tahay?
Nabad Shaafici, waa fiicannahay. Ii waran xaalkaaga, ka warran magaalada? Waa ku cusub tahay baan isiri.
Magaalada kuma cusbiye, galaaskan kula dhigtay, laakiin adaan indhaha uu kor wax u fiiri
Horeysaa waxuma fiiriyo dadka, wax fiirfiiriyo badi maahi. Ii waran xaalkaaga.
Dhib male, dhib male. Dabcan Suhaybna waa isla taagnaydeen. Ogeysiis wax yaraan kuu sheegi rabay, macnaha codsi ah. Yarkaa saaxiibkeeya wuxuu ka imaaday Minnesota, Maraykanka.
Kee weye makan halkaa taagan?
Halka taagan, haa. Okay, Hibaaqay, waqtiga yaana kugu sii dheerayn. Dabcan hadda xiisan kasoo baxnay, cashira baan qaadanaynay.
Haa, anigana guriga layga sugaya, walaalow, ii boobsii.
Ma jecli- Ma jecli waqti badan inaan kaasii cuno, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, aan kula socodsiiyo, maadaama aad tahay gabar hadda wax badan aan galaaska oo keliya aan sara ka ark, qaybaha sare keliya aan uga jeedi jiray iyadoo galaaska dhex fadhisa. Marka waxaan jeclahaa hadda inaan ku baryarka saaxiibkeeya, waxaa la yidhaahdaa Anaa kuusii sheegayo intaana dabcan Fu'aad baa la yidhaahdaa.
Haa, yarkan. Iisii sharax, Iisii sharax.
Ha. Marka soo dhaweyn badan buu nooga baahan yahay. Dabcan wuxuu ka imaaday dhinaca Maraykanka, Minnesota. Waxaan rabaa inaad si fiican usoo dhaweysid, dee soo dhaweyntaa qayb muhiima ka qaadata dhinacaaga.
Laakiin niyo Wallaahi ninka la yidhahda Shaafici mee waxa weye ninkan ma isfahmi karno qaabkiisa iyo
Maya, dabeecadiisa aad u wanaagsan.
Maya, Ha wanaagsanatee, laakiin dee dusha markii laga eego qof la fahmi karo uma eka.
Adiga waxaas dhan oo ilaawo, ma mushkila, waxaas dhan ilaawo adiga. Anaa ku xasuusinaya saaxiibkii weye sa aniga aan dabcan dabeecado aad u wanaagsan buu leeyahay. Markaad barataadna ogaa doontaa, barasho horteed ha inici wey.
Maya, bal waa arkaynaa wuxuu yahay, laakiin aniga uma arko qof la baran karo inuu yahay.
Haddaba dee maadaama uu yahay qof dalka ku cusub, haddaba dee aan Wax yar buu joogaa adiga, one week on kale.
Intee beri joogay dalka? Waa asbuuc buu jooga.
Hal asbuuc oo kale.
Haa, waa garta.
Marka waa kan gaarigan. Adiga xitaa maanta bas caadiga ma raacaysid, gaarigana nala sii raacaysaa.
Masaga qaadaya?
Gaarigan baad nala raacaysaa. Aniga asaga horaan kusii dhaweyna, waa iskayn baraya. Adiga xataa waxaan rabaa si gaara adiga Hibaaq ahaan aad usoo dhaweysid.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War maxaa waryaa idin taagay meesha? War miyaad idin iskuulka soo bixin?
Macalin, maya dee.
Adiga out.
Waryaa Hibaaq, ma waxaad rabtaa inaan kuu sheego Xaaji Warfaa, inaan kuu sheego meerta?
Maya macalin, maya.
Odayga qeylada badnaa ee xanuunsanaya inaan kuu soo sheego meerta?
Teacher.
Maya.
Galaaska banaankiisa xitaa.
War banaan meel kasta anaa macallin ka ah magaalada yaraan, anaa macallin ka ah meel kasta. Ba xaafad hadda.
Okay.
Kala aad.
Excuse wax yar, wax yar, ustaad, wax yar, teacher.
War excuse lahaysa, meesha ka dhaqaaqa.
Maya.
Haye macalin, haye macalin, haye, haye, anigu waa tegay macalin.
Okay.
Adeer Hibaaq.
Haa macalin.
Maxaa derbiyada xilliyada dambe ku taagay? Miyaada wax xishoonaya aheen oo oday aabbaha oo sharaf leh baa jooga magaalada oo ku dhalay, oo maxaa derbiyada xilliyada ku taagay? Mar dhaweedna adoo wiil la taaganaad waa kuu jeeday.
Maya macalin, de wiilasha waxa weye isku galaas baan ahay, bugaag baan rabay inaan ka qaato, wax kale uguma baahnayn. Aabahay waa ogahay inuu nin sharaf leeyahay, dee iskama wareegeen derbiyada macalin.
Waxaa rabtaa xaajigii budka yar qaadan jiray, Xaaji Warfaa ee buufiska qabay, inaan kuu sheego war baa rabtaa oo bud yar oo uu kula galo?
Maya macalin, maya macalin, ha ii sheegin, weligay de mana arkin.
Dee adeer isku xisho, adeer isku xisho. Waxa weeye xilliyada hore ka hooyo gabar baa tahay, waxa weeye iskuulka xariifad baa ka tahay, hays ceebeen.
Maya, macalin, buug baan ka qaadan. Haye macalin, haye.
Annaha ay ceebeen adeer, hadhiin hadhow Macalin Mustafa waxay soo baray, ilaa haddii dhaqankaa lagu arko waxa la yidhi tanba macalinkeeda baa sa ahaa, ma og tahay? Hanugu ceebeen meesha xaafadaada xilli hore u hoyo.
Maya, macalin, haye, Haye macalin, waa hoyanaya, nabadi.
Waxbarashada iyada ka warrana?
Macalin, waa wadaa meesheedii, waa aragtaa macalin, markaa su-aali weydiisay inaan kaaga jawaabo.
Wagagac wagagac, war walle waxba inaada baran baan u malaya. Iska sii hoyo, iska sii hoyo.
Iga tag bala ku qaada macalin, waxaan qaylo 24-ka saac misagaana dhalay markuu nagu qaylinayo. Darbi baa taagnayd iyo wiil baa la taagnayd iyo sharaftayda wax u dhimaysaa iyo waxaynan garanayn buu nagula hadlaya annaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaab, labadiina halkaasay igu sugayeen. Bal qofka le kaale ila hadalo, ila sheekay, suu egyahay fiiri. Surweelka futaduba maraya, bal kula tag luga xataa waa ka jexjeexayn kana dibadba kama imaaxaysir meelaha u dheertu kala soo baxay. Waxaa kan Ilaahay baan ka haws galnay. Markii hore anigu wallahi waxaan mooday jin baaba mooday, jin iskuulka nagu soo booqday. Timihiisa dhowr dheer buubalay, diiq baa moodaa. Bal kugu dhacday, ana aqaan shaqadiisa, ilaahu muu ila hadlo. Laakiin hadduu lacag leeyahay, lacagta aniga ee xukunta adduunyada lacag la'aanayba, lacag la'aan baa iska ba'day. Aniga lacag hadduu leeyahay waxba igama gelin, ama dhowr dheer ha lahaado ama surweel rugag jeexan ha wato, isagay la jirta. Aan u tago hadda alleyle, bal waxay meesha ku hayaan aan arkay.
Waa tahay akhyaartana dhegaysanaysa ee guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 13aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinayeyna anigoo Wadani ah, dhinaca farsamadana waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 14aad ee qaybtan xigta.
Warya sheeka ka haraa. Adduun waa wareero, warya sheeka ka haraa. Ruuxnaba kuma waray, wadkuna waa lama huraan. Ruuxnaba kuma waray, wadkuna waa lama huraan. Wadaadka wax waanshayo wadinka munaafaqee, waxay walaalowgayo wacnaan wow siman yihiin. Wadaadka wax waanshayo wadinka munaafaqee, waxay walaalowgayo wacnaan wow siman yihiin. Wixii hore aadmiyo walacan soo baarag, warida hore aan u baran miyuu wax ka baran karaa? Wixii hore aadmiyo walacan soo baarag, warida hore aan u baran miyuu wax ka baran karaa? Haddaan waxaanay ku idhi adigu waajibkaaga gudo, miyaad weligaa is oran adiyo wehelkaa jiro? Haddaan waxaanay ku idhi adigu waajibkaaga gudo, miyaad weligaa is oran adiyo wehelkaa jiro?
Baka adag wadadu way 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 xidhantahe. Wanana dhalan baka adag wadadu way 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 xidhantahe. Nasiibkuma waalayahay, xaggee buu igu wadaa? Intaasha iwiiqdayo wahey labadayda wiil. Nasiibkuma waalayahay, xaggee buu igu wadaa? Intaasha iwiiqdayo wahey labadayda wiil. Wixii hore aadmiyo lacan sooba arag, warida hore aanu baran miyuu wax ka baran karaa? Wixii hore aadmiyo lacan sooba arag, warida hore aanu baran miyuu wax ka baran karaa? Haddaan wacaanay ku idhi, ku idhi adigu waajibkaaga gudo, miyaad weligaa is odhan adiyo wehelkaa jiro? Haddaan wacaanay ku idhi, ku idhi adigu waajibkaaga gudo, miyaad weligaa is odhan adiyo wehelkaa jiro? Haddaan wacaanay ku idhi, ku idhi adigu waajibkaaga gudo, miyaad weligaa is odhan.